Haddii lasoo doorto, haddii lasoo wala aan lasoo dooranayn ogahay, laakiin haddii lasoo doorto dee dabcan waa ku qasbantahay. Laakiin yaa dooranayo waa su-aasha, maxaa lagu dooranayo waa su-aasha isweydiiyey. Ilan qofkan marka la dooranayo in hadda Deni fiiri horta mid aafaan annaga Deni tendada muxuu rabaa? Tendada wuxuu ogyahay doorasho qof iyo cod ah inuusan marnaba kusoo bixin, wuu ogyahay taas 100% waaye. Fiiri, sababtu waxay tahay shacabkii dooran lahaa waa annaga. Annaga ma dooranayna waa su-aasha. Annaga ma dooranayna waa maya. Deni ma dooranayno. So maadaama asagoo taa uu ogyahay, so waa inuu ku far adeegaa meesha uu isdhihi karo haddii aad dhaqaala aad u heshid waa lagugu dooran karaa, waana kusoo bixi kartaa. Kuwa hadda joogay, kuwa kaa horeyna meeshaasay kusoo baxeen, meeshaas xoogaa ku far adeeg waa asaga dowgiisa, maogtaa dowgiisa isaga ora waay. Laakiin realityga waxay tahay doorasho qof iyo cod ah cidna mataqaanaa dee kuma degdegi karto unless aysan markii hore ee dalkan doorasho qof iyo cod loo jiheeyey aana taageero u muujin. Qof mataqaanaa dee intaa kasoo horjeeda markaa oo 4-tii sano lasoo dhaafayay dowladdu ay ku qeylinayso dalkan waa jihaystay doorasho qof iyo cod buu jihaystay, amni waaye, waa la qaban karaa, intii ay dowladdu ay dhehaysay haddii shala intaasoo dhan aa kasoo horjeeday, 4 sanana aa kasoo horjeeday, way adag tahay si hadda aa ku laqdid. Marka inaad ku adkaystid, Soomaalida hore wuxuu dhahday maama waxaa jirto calool adeega ragga wehelkiisa waaye. Qofka ninka ragga inuu calool adkaado, laakiin tan doqonnimo waa calool adeeg lama dhaho, inaad qirtid waaye waaqiciga oo aan meelna aad u dhaafi karin. Laakiin qof shaqsi yaroo nafaroo daaman kuskuusan sharciga ama ka hor imaan karo Soomaali u wada shaqeynaya mogtaa ama la rabo in Soomaalida mataqaana hoggaansanto. So marka adigoo sharciga u doodaya hadaa sharciga jebinayso weerarkeeda waayo. So
Soomaali, Soomaali, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco Ilaahay waay. Wallaahi saaxiib macaane, Soomaali waa gacan gasha. Ninkii halka nina nafta ku jirta haddii saas kaga lalaadinayaan, wixii meesha ku saarna iyaga dhan ay wada yihiin jim iyo jam. Wallahi waraa noo yaal, waraa noo yaal dal xoreeye. Halka nin oo meesha ku hara way. Waxa kaloo la agsafan haddaa aragtid hal xabo oo raje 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 le ma leh. Soomaaliya waxaa u maqan, wallahi Ilaah u maqan, Ilaah u maqan, wallahi billahi tallah. Meel dowlad laga dhisay qabiil ay la soo taageen weligay ma arkin waxaan oo kale niyo.
Daryeelo, waxaa ku weydiinaya.
Diyaalo ma ku socon karaa ani?
Sababta
Meel dowlad laga dhisaayo qabiil la soo taagan yahay.
Wax yar buu
Yese nin Hawiye u hayn karaa?
Amar ku soco.
Haa, waxaa ku weydiinaya saaka markuu baxayay odaygii oo Kismaayo haystay, Axmed Madoobe, laba nin kaliya haracda, 48-dii kale waxaa la dhahay way ka kala dhunteen, qoryihiina way la goosteen.
Wallahi dheh.
Maxaa ku kalifay inay cararaan? Ma ku baahdeen? Ma Kismaayo ku baahdeen talo askartaas?
De Kismaayo dee waxay ogyihiin dee maogtahay haddii xagga tagaan waxaa la geenaya jiidii horaa la geenaya, afka hore ee nimanka afduubkaa la geenaya, dabkaa la saaraa, fahanta? So waxay isleeyihiin marka cambahan iyo babaygan iyo magaaladan quruxda badan mataqaana 200 fiisa iska qaado, meesha iska joog, fahanta?
Ah, waa dowladda xataa raadinaysay.
Ama waxay isdhahayaan haddii xaggan la geeyo ciidankan iyo waxay arkeen taangiyadan iyo diyaaradahan iyo hubkan mataqaanaa dee culus intay arkeen, waxay isdhaheen ninkan haddii aa u tagtiin macangaga waa taqaanaan, dowladdana waa la dagaalsanaa intaas, haddana dagaal diyaar u yahay, hadda kahorna dagaal waa la dagaalama dowladda iyo dabka idin saarna diyaaradahan yaan lagu duqeyn ay isdhaheen laga yaabay. Marka aniga ruuxiyga haddaa Axmedow soo raaci lahaa waa u gembi lahaa, wallahi inaan meedii sheegin. Yaa doqona, qof doqona Axmedow amarkiisa u hogaansamay yaa hogaansanaan karo ilaana leh.
Maanu waxaan siriniyo nimanka ciidankan meesha Axmed wadana ugu tegey wuuna soo noqon nin hadda hore noogu sheegay wuuna soo noqdaa laga yaaba ninkan waxbaa jira nin wax baasha dani hore wuxuu yiri adkaatay meesha ka tagtay.
Laakiin arrinta aniga waxaa laga yaaba saaka Axmedow shirkii oo elborka ka dhacay waa kamid ahaa umayn aqil waa joogay. War ma ka hesii saaka shirkii ka dhacay oo guddigii golaha mustaqbalka la baxay?
Guddigii Deni kuyo guddiga kale in laygu daro maaha, wax kala soconayo ma laha. Wuxuu rabaa meel walba inuu dhex taagnaado.
Guddigee kale? Guddigee kale?
Guddiga oo
Guddiga samata bixinta.
Guddiga samata bixinta wax iska soo saareen, dad bay iska soo saareen oo ayaga ahayn, mogtahay, maxay tahay, nimankii waaweynaayo baalkii sheeg, maxay tahay, ra'iisul madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo odaygii dheeraa iyo kulli waxay dhaheen niman kale ha naloo saaro. Deni wuxuu dhahay in laygu daro maahana wax kala baxaayo malaha. Waa la yaab.
Imtixaan wey Dani wallahi imtixaan wey.
Dani Dani naf lacaari waay. Dani wuxuu rabaa waxay tahay xulfo siyaasadeed oo rabaa dee iyo dad oo garbo ma taqaannaa garbihiisa oo ka arko, laakiin waa ayaan darac xogaa aan fahantay nimankan mucaaradka ah. Anigu walaahi inaan been idiin sheegeyn. Anigu markaa fiiriyo Sheekh Shariif, markaa fiiriyo Sheekh Shariif oo doorasho ka hadlaya, goorma idinkugu dambeysay? Maya, Sheekh Shariif oo ka hadlaya dastuur, sorry, Shariif oo dastuur iyo waxaas ka hadlaya, goorma idinku dambeysay? Warkaas waa laysla soo dhaafay. Mucaaradkan guddiga samata bixinta la magac baxay madaxweynaha tiro shan jeer ka badan la kulmeen, waxay isdhihi lahaayeen iyo waxay ku heshii lahaayeen way ku heshiiyeen. Labada mar oo Deni madaxweynaha la kulmana fashil oo ku soo dhamaa. Taasaa horta guul aan fahanta. Inta mar oo nimankan mucaaradka madaxweynaha ay la kulmeen, ay mataqaana wadahadal mataqaana minadhal leh oo warmurtiyeed ka soo wada saareen labada dhinac arkaynay. So wadahadaladaas oo dhan way shaqeynayaan. Aawa wadahadalkii oo ka horeeyay Deni intuusan Axmedow intaysan imaan Muqdisho? Wadahadalkii madaxweyne Xasan Sheekh oo Kismaayo ugu tegay Axmedow aabay? Maanta maana ay isku hor fadhiisteen. Aaway wixii lagu wada hadlay? Waxay ahayd wax albaabada u xiran ay ahayd. Firi, marka waxyaabo badanaa jiro oo anaga aanan fahmi karin. Anigu waxaa is leeyahay dowladda hadda waxaa waajib ku ah markaa fikiro, maadaama oo shirkii golaha mustaqbalka oo fashilmay, inay albaabka ma taqaannaa haddii oo dhaco muddaxileedka golaha shacabka baarlamaanka intaan muddo kordhin lagu sameynin, in albaabada loo furo nimankii mucaaradka ahaa xildhibaanada ay wateen. Alla xildhibaanadiina dib u laabta, kuwa frimbiga watay iyo kuwa warqadaha jeexjeexaya dib u laabta, oo matalaad saxa la keeno meeshaas, reer Jubbaland iyo reer Puntland ah in la keeno, dad la soo xulo xildhibaanaha. Anagu taasaa qabaa maadaama muddaxileedkeeda u dhacay.
Waa saas waay, waaba dib bay u noqonayaane, kulligood dib bay u noqonayaan.
Maadaama raggii idinka waaweynaa oo idin soo dirsada oo aad taageersaneedeen oo aad isfahmi weynay idinku, markaa meesha sababta aad noogu fadhisaan yaa noo sheegi karo sababta meesha oo fadhisaan?
Saxiixayaan Daniel
Managa mafoodaa rabnaa mise wax shaqeeyaa rabnaa horta?
Sharciga hanoo saxiixaan, sharciga hanoo saxiixaan, markaas waa la kala dirayaa.
Markaas fiiri, caawa warkaas iga qora: haddaa nimankan xildhibaanada ah haddaanan meesha laga saarin, wallaahi bilaahi tallaahi waa jugjug meesha. Haddii muddaxileedkooda oo dhamaado, goormay ku karto? February ma ku egaayay mise maxaa lahaye Mars oo ku egaayay? Goormay ku egaaya yaqaan xildhibaanka?
Waa la bedela, waa la bedela, ma haysid war?
May.
2027 bisha May 28-deedii ku eg tahay baarlamaanka.
Wallah?
Wallaahi.
Goormee la shaaciitaa?
Baajka waa loo bedela, baajka halkaas ay ku haystaan mujeedaa, waa loo bedelay, waxaa laga dhigay 2000 because sanadkii madaxweynaha loogu daray, sanadkii maxay tahay, la yiri 5 sano madaxweyne kasta qaadanaya la dhahay ayaa loogu daray ayaga iyo madaxweynaha. Marka waxaa laga dhigay May 28-deeda 2027 aa laga dhigay. Marka nimankan waqti badan ay weli haystaan, dad badanaa la socono, waxay u maleeyaan 2 bilood ka bacdi inay Xasan Sheekh u dhamaatay, laakiin waxaan waqti bil sanad kala hartay iyo santi.
Maya, laakiin may ayaga tarimkooda wuxuu ku ogyahay umaleynaa oo lagu soo doortay bil iyo waxoogaa, ma taqaannaa lahay afartii sano la soo doortay markii hore.
Way dhammaanaysaa, 2 bilood leeba hartayba, laakiin waa loo kordhiyey, waa loo kordhiyay
Labadaas bilood kadib labadaas maya, waa loo kordhiyey, waa fahmay, laakiin intaan ma taqaannaa kordhintaas la aysan dhaqan gelin oo maxaa micnaha 2 bilood kadib bay hal sano haddana ay dib u bilaabanaysaa, ma ogtahay? Laakiin waxaa fiican in nimankan laga saaro, mataladan iyo xildhibaanadan firimbiga wato in laga saaro, dad la keeno oo sharciga u hogaansan, mogtahay? Nimankan waa sharci yaqaan. Haddii nimankii sharci yaqaanka loo baahnaa sharciga inay hogaansamaan, inay sharciga ay ma taqaannaa tixgeliyaan, oo sharciga ayaga ay ku tumanayaan, dowladdana ay ku eedayaan inay sharciga ayada ay ku tumanayso, wax la aqbali kara maan mo. Nimankan haddana nimankan reer Puntland, xildhibaanada reer Puntland meesha u fadhiyo iyo kuwan reer Jubbaland meesha u fadhiyo, de meesha maxay ka fadhinayaan? Meesha maxay u fadhiyaan hadda? Yaa ii sheegi karo? Waa in matalaad fiican oo markii horeba odayaal dhaqameedaha soo dooratay, matalaad fiican oo inay keensadaan waa bedel ah, bedel lagu bedel in la keeno waayo. Fahamtay? Si ma taqaannaa dowladdu ay iskula jaan qaato. Haddii kale maanta oo dhan waxaa waaye firimbi iyo bilaaye iyo foodo ma ugu jiri karo. Golihii shacabka dhan oo sharci dejinta in la foodeeyo macquul maaha, fahamtay?
Sharciyadana wiigan haddii lahayd waxaan maqlayaa sharciyadana la dhamaystiraa, la siixaya haddii sharciyada labada wiiga soo socda la dhamaystiro.
Ama telefonkana qabanaa, bal ku socda.
Haa, sharciyadan haddii la dhamaystiro wiigan soo socda bes waay, ma markaas ayaga sanadka dambaa u bilaabanaya, laakiin ma waqtigoodii ma dhammaaninaa maqlay. Khiyaarta waxa waaye horta wadanka Soomaaliya oo horumarka uu haysto maanta maalin uu ka fiican yahay lama arko. 92-gii Siyaad Barre markii la saaray up to now, the way dowladdu ay u agtigaraysa dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud anugu kolley ma arkin. Intaas waa daawo dowladdu waa isdhafandhaafaysay. Shariifaa lasoo magacaabay, Cabdilaahi Yuusufaa yimid, odaygii kalaa yimid, waxaasoo dhan waxay qabteen ma lahan. Farmaajaa yimid, Farmaajo xoogaa yar waaba agtigareeyay, inkastoo nabadda xoogaa qalqal ka gashay, laakiin nin adduunka ka gada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nin ka fiican ma jirto. Dowladnimadii adduunku ka gada, caalamku ka gada, wadamadii lacagta lahaa. Sacuudigii baa wuxuu dhahay waxaan dhiibayaa 50,000 oo kiilo oo gram oo dahaba oo lacagta Soomaaliya hadda lagu soo saari doono, bangiga adduunka la dhigayo dahab. Marka wadanka mar haddii lacag adag hadda loo soo sameeyo, shidaalna loo soo saaro, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, taygeena xiranayna taygeena.
Wallaahi horta nimanka aniga waa fahmi lahaa qamare. Wallaahi bilahi talaana bay ku sheeg. Waxaa jir moogtahay oo ka baxsan xindaabka maskaxdaada ay ku fikirto oo ah inaad fahantid waxa jiro. War maamul goboleed dowladdu aan waxaa maqli jiray dherigii farabadsaa waa fuud xereeya. War dowladdan oo doorashadeeda lagu haysto, oo maamul goboleedadeeda lagu haysto, oo xiriirkeeda caalamiga lagu haysto, oo wax walbo lagu haysto, dagaalanka cadowga lagu haysto, difaaca dalka iyo badda lagu haysto, adduunka waxaastee ka jirtaa? Adduunka waxaas meesha ay ka jirta anoo sheegi karo.
Maamul goboleed dowlad hor jooga weligay ma arag.
Ya. Aniga waxaa fahmi waaye, laakiin qamare, wallaahi bilaahi talaahi waxaa fahmi waaye nimankan maamul goboleedyada fadhiyo waa saclayaal. May waxaan iska celiyaan? Waaba isku kulli waa gobolot hore. See mataqaanaa maamul goboleedkooda loo dhigi karaa doorasho ha qabsadeen? May u jawaabaan oo mataqaanaa dhahaan anaga dee ma garan weyna doorasho qabsano, laakiin dalkeena badbaadadiisa wax walba danta guuda ka horumarina doorashadeena? May u jawaabaan?
Dowladda
Maxay la aaminsan yihiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Maxay la aaminsan?
Xasan Sheekh u jawaab. Dowladda u jawaab. Dowladda u jawaab.
Maxay dhahdaa dowladda?
Dowladda waxay dhahday madashan oo Deni iyo Shariif iyo waxaa la dhahaa wax laydinka weydiinaya maamul goboleed ma jirto. Nafsadaada maamul goboleed walba nafsadiisa dowladda hawla dhiilgareeyo. It's not your business aa la dhahaa. Haddaysa haysan anaa.
Authoritygaas yaa siiyey? Marka koowaad.
Yaa siiye inuu farageliyo gobol kaleeto asaga la mid ah?
Firi, horta qamar dhegeyso. Horta waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa nimankan adduunka ma ogtahay qofku markuu oo xuduud leeyahay, boundaries leeyahay, wuxuu kala garan karaa wuxuu asaga leeyahay. Caruur ma arkino, caruurta qaar wax walbo caruurta ay ku ciyaaraan haddii caruur kale ay leeyihiin way ku oynayaan, soo ma arkin? Dhaqanaa jira caruurta qaar ay kala leeyihiin.
Haa, haddaada eda barin.
Hadaada idin barin cunug waxaa waa dukaanka doogol waa maanta inaad gacanta ka haysid, waa intuu boodaa shukulaato soo qabsana, ninacoos u dafaa, baawar yariis doo arka waa ku dhagaa, waa ku oynaa, dhulku isu garaaca, soo maad arkin? Yaa haddii Ilaaha kugu dhaariyey siyaasadaadu ee noocaas ka noqota, ka waran abre?
Dhibaato waa wallah, dhibaato adduun waa.
Just imagine. Okay, waxaa ku weydiiyey, waa soo baxday, fiiri, waa soo baxday.